الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ninkii naagta qabay waa kii arrinta ku daweeyey oo yidhi: "Adiguna Yuusufow, iska arrintan ha wadwadano, iska aamusoo ka jeeso." Iyadana oo ku yidhi: "Dembigaaga dembi dhaaf weydiiso, adaa gefsanaay." Arrinta saasoo ku dhameeyey. Laakiin waa guri, waxa weeyaan dee guri intaasoo shaqaale ay joogto oo dad badan ay ku xirxiran yihiin wey. Arrintii way baxday, say ku baxday. Arrintii way baxday, waxay gaadhay dadkii ay haweenkii dadkii waaweyn qabay oo isaga oo kale ahaa, dadkaas oo kale haweenkii ay qabeen bay arrintii gaadhay. Kolka arrintii waxay noqotay mid dadka waaweyn, haweenka waaweyn ku sheekaystaan, sidii bay noqotay. Kolka tii baan meesha yaa meesha laga bilaabaya. Wa qaala, waxay yidhahdeen, niswatu, naagi waxay yidhaahdeen oo filmadiinati, magaalada ku sugan, imra'atu alcasiizi, casiiska naagtiisa, turaawidu, waxay doontay, fataahaa, shaabkeeda iyada u adeegayay iyay doontayoo, can nafsihi, naftiisa ka doontay. Yacni uma wax cunamayo u qalmo ma aha weeye. Iyada oo casiiskii naagtiisa ah, wiil addoon oo kale oo u shaqaynaya iyada inay maanta ay doonto, taasay ku haystaan. Qad shaqafa, wuu qalba jeexay, haa Yuusuf, yacni qad shaqafa, wuu qalba jeexay Yuusuf haa naagtii, xubban, jeceyl buu ku qalba jeexiyo, wadnaheeda intuu kala jeexay iyou bartanka u fadhiistay jeceylkiisa, yacni jeceyl xaddi dhaaf e weeye. Qad shaqafa, wuu qalba jeexay, macnaa wuu wadna jeexay, huwa Yuusuf haa naagtii, xubban, jeceyl buu ku wadna jeexayoo wadnaheeda intuu jeexay jaceylkiisii yaa jaceylkaasi wadnaha dhexdiisa fadhiistay. Innaa anagu lanaraa, waanu arkaynaa, haa naagtaasi, fii dalaalin mubiinin, baadi cad tu ku sugan inay tahay waanu arkaynaa. Maxaa yeelay waa naag weynoo nin weyn qabo, kolkaasaa wiilkii u shaqaynayay iyay sidaas u raadsatay, saasay ku sheekaystaan. Falammaa samicat, markay maqashay naagtii, bimakrihinna, naagahaas makrifalkoodii. Makrifalka waa maxay? Waa xantaa ay xamanayaan wey. Xantaas waa makri. Makriga waxaa la yidhahdaa wixii shirqool adigoon ogeyn laguu samaynayo. Xantana dee adigoon ogeyn baa waxyaalaha laga sheeg sheegaya, kolka waa iska makri wey. Falammaa samicat, markay maqashay naagtii, bimakrihinna, haweenkaasi makrifalkoodii, macnaa xantoodii markii ay maqashay, arsalad, way dirtay, ilayhinna, naagihii bay u dirtay, way marti qaaday. Naagihii waaweynaa iyada maaragtay, ila naagaha iyada ay marti qaadi kartay waxaa weeye waa naago iyada la darajo ah wey, ma aha naago yaryar ma aha, waa naagihii dadka waaweynaa qabay wey, way marti qaaday. Wa actadat, waxay diyaarisay, lahunna, naagahaasi, muttaka'an, makaano xusulaysi, makaan lagu xusulaysto, xusulka loo fadhiisto oo wax lagu tiirsado leh, intaasoo barkimo iyo lasdul saaray, yacni meel la fadhiyo oo qofku markuu fadhiisto, yacni fadhi keliya ma ahee, meeluu xusul ku saartana oo maanta ma arkaysa oo sameey yani ay leedahay wey, yacni meel aad iyo aad u qiimo weyn wey. Wa actadad, waxay u diyaarisay, lahunna, naagihii, muttaka'an, makaano xusulaysi, meel lagu xusulaysto xusulka sidaa loo saqro yay u diyaarisay. Wa aatat, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid la arko oo naagaha, mid la arko oo minhunna, naagaha ka mid ana, sikiinan, midi bay siisay. Meeshii way qadeeyeen oo kolka la qadeeyey, kolka middaa la keenaya. Midida waxaa lagu cunayaa waxaa weeye waxa hilibka waa lagu cunaa, faakihada ma aragtay waxa meesha yaallo, hadduu yahay cambo, hadduu yahay adugu wixii meesha ma arkaysa waa lagu jeexjeexdaa, hadduu yahay tufaax hadday tahay waa lagu jeexjeexanaya, waa lagu cunaa. Mid walba sakiin gooni ana way siisay. Wa qaalat, waxay tidhi kolka: "Ukhruj, bax Yuusufow, calayhinna, korkooda ku bax, iyagoo tohrihi sidaa wax ugu cunayaa soo dulmar," bay tiri. Isaga ma diidi karadii, waa u shaqaynaya. "Ukhruj, bax, calayhinna, naagaha korkooda ku bax oo sidaa u mar, iyagoo sidaa wax u cunaya muddada haystay dulmar." Falamaa ra'ayna, markay arkeen naagihii, hu Yuusuf markay arkeen, Akbarnahu way weyneeyeen, qof weyn oo qiimo leh oo lama arag lama maqal ah oon la heli karaynin oo dhallinyaro ah ee aad u wanaagsan iyay ku xisaabiyeen. Akbarnahu way weyneeyeen. Waqatacna way googooyeen, bimacnaa way sarsareen wey. Eydiyahunna gacmahooday googooyeen oo waa isu sarsareen. Wa qulnaa waxay yidhaahdeen xaasha lilaahi, Ilaahay nasihidiisii, qof sidaas oo kale u quruxsan inuu abuuro inuu ka caajisa oo ka nasahan yahay Ilaahay. Qof quruxdan oo kale leh inuu abuuro awooddiisa inay inta halka ay gaarsiisan tahay inuu ka caajiso inuu ka nasahan yahay bay. Ilaahay baa nasahan oo inuu ka caajizo qof caynkan oo kale inuu abuuro Ilaahay waa ka nasahan yahay bay yidhahdeen, inuu ka caajizo. Maa haadaa kan kadi ma aha basharan dad ma aha bay yidhahdeen. In haadaa kan kadi ma aha ilaa malakun malak maahe, malaga oo kariimun wanaagsan maahe, wax kale ma aha. Dadku waxay u yaqaaneen malagga inuu wax ka qurux badan yahay, shaydaankana inuu wax ka foolxun yahay. Labadaba anagu maanu arkin, laakiin saasaa la haystaa, saasaa la haystaayo shaydaankana inuu wax ku foolxun yahay. Walidaalika kan naarta Ilaahay ku shabahay geedka ka baxay dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiini, foolxumada wixii quruxsana kolkan waxa lagu shabahaa malag. In haadaa kan kadi maaha ilaa malakun kariimun, malak wanaagsan maahay, wax kale ma aha. Markii ay sidaa yidhaahdeen qaalat naagtii waxay tidhi fadaalikunna kii naas oo iminka idinsoo hormaree waxaasoo idil aad ku sheegteen markaad aragteen oo gacmaha usu jarjarteen, alladii kii weeye lumtunnanii aad igu eedaynayseen, igu eedayseen fii isaga dhexdiisa aad igu eedayseen kan weeye. Idinku hal mar arki iyaad gacmaha isa sarsaro isa googooyey, ninku habeen iyo maalin la jooga ka warran way tiri. Hal mar baad aragteenoo waxa aad samayseen hal mar iyaad aragteen, ninku 24 saaca la joogo maxaad u malaynaysaan bay tiri. Yacni naag waxay dhiirin ilbax ahoo dee maarata geesiyad abay ahayd, waa isdifaacday, runta isu sheegtay. Waxay tiri waa kan waxa idinku dhacay fiiri, hal maraad aragteen, kolka anaad i eedaynaysaan oo leedihin imra'atu alcadiyi turaawidu fataha can nafsi, hal maraad aragteen maxaad waxa u samaynaysaan bay tiri. Fadaalikunna kiinaas bay tiri alladii kii lumtunnanii aad igu eedayseen oo fii isaga dhexdiisa aad igu eedayseen. Walaqad raawadtuhu aniga waan doonay bay tiri, aniga waan doonay hu isaga waan doonay can nafsihi naftiisa anaa ka doonay tiri. Runta anaa idin sheegaya iminka ma qarsanaysa, maxaa yeelay kulligood way ceebaysan yihiin, maxay u qarsan? Walaqad raawadtuhu Yuusuf anaa doonay can nafsihi naftiisa ka doonay tiri. Fastacsama isagana waa ilaashanaaday oo waa dhowrsoonaaday, qof dhowrsoon buu noqday, waa i diiday wey. Walain lam yafcal hadduunu falin, naago horteeday ku leedahay, walain lam yafcal hadduunu falin Yuusuf maa aamuruhu waxaan anigu faraya hadduusan falin, layusjananna waa la xabisi oo la xabisi oo la xabisi, oo walayakuunan wuu ahaan min assaakiriina kuwii dullaysan ee xabsiga ku jira mid ka mid eh buu ahaanaya. Kuwii dullaysan xabsiga ku jira ee maata ma arkaysa saakiriinta waa maxay? Waa kuwii tuugada lasoo xirxiray, kuwii mooryaanta lasoo xirxiray, kuwaas mid ka mid eh buu noqonaya hadduuna i maqal. Way caddaysatay kolka, maxaa yeele waxba qarsan mayso, iyagii kolka waa isku mid. Kolkaasay runta u sheegto, waxay tihi anaa doonay wuu ilaashanaaday, imankana waa ka waa imaqlayaa, idinkuna idin maqlaysaa, hadduuna waxaan anigu raba samaynin waa la xabisayaa. Dadka dullaysan buu ka mid yahay, dadka dullaysan waa kuwa xirxiranaya meesha masaakiinta ku dhex jira wey, kuwaas mid ka mid ah buu noqonaya. Isaga meeshuu taagan yahay kolkaa. Qaala kolku wuxuu yidhi Yuusuf rabbi rabbigayow assijnu sijniga iyo axabu loo jeceyl badan yahay ilaya anigu intii ka loo jeceyl badan yahay mimaa ki yadcuunanii naagahana ay igu yeedhayaan ilayhi shaygiiba ay igu yeedhayaan, shayga ay igu yeedhayaanoo zinada ah Ilaahayow xabsigaan ka jeclahay buuri, xabsiga yaa la iga jeceyl badan yahay. Wailaa tasrif haddaanaad jeedinin Ilaahayow cannii anigu xaggayga haddaanaad ka jeedinin kaydahunna hagarsigoodani haddaanaad iga jeedinin naagaan hagarsigooda haddaanaad Ilaahayow iga jeedinin asbu waan iilanayaa ilayhinna iyagaan u iilanayaa.
Ilaahow, adigu haddaanad iga jeedinin hagarsigooda, iyagaan u iilanayaa, waxay rabaan yay igu ridayaan. Wa akun kolkaa waan ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta oo caqliga fudud oo maanta ma arkaysa wixii wanaagsan iyo wixii kale aan kala soocaynin, kuwo ka mid ah baan noqonaya. Ilaahayow iga soo gaar, Ilaahayow iga ilaali buu leeyahay. Ilaahay buu tuugaya, maxaa yeelay naagaha khatar waada isku kaa tagaan. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahu isaga rabbuu, rabbigiisa ajiibay. Tuugmadaas Ilaahay waa ka ajiibay. Fasarafa, wuu jeediyey Ilaahay canhu, Yuusuf xaggiisa, keydahunna, hagarsigoodii waa ka jeediyey. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa isaga assamiicu, kii dacooyinka maqlid badan weeye, alcaliimu ee og dadka axwaashiisa og oo waxa mid walba wixii ku habboon oo u baahan yahay og weeye. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa ajiibo, keydkooda waa ka jeediyey. Arrintii saas markay joogto, arrintii kolka waa la ogaaday, suuqay gashay, waa lagu sheekaystaa. Kolka maadaama suuqa ay gashay arrintii, ninkii guriga lahaa oo rabay inuu baktiyo uu yidhaha, war adagana aamus, adna dembigaaga alaa dembaale ee shib dhashay, dembigaaga dembi dhaaf u weydiiso, sida inuu ku dhammeeyey rabay. Suuqay gashay, waa kan bannaankay usoo baxday, naagaa ku sheekaystay, naagihii waa la marti qaaday, wixii runtaa loosu sheego, wixii bannaankay usoo baxeen. Kolka ninkii waa caybaysan yahay. Kolka waa laga fadhiistay arrintan, ilan waa nin weyn, gurigiis weeye. Arrintaano idilba waa la maqlo, odayaashii baa ka fadhiistay. Uma bacdigeed, intaa bacdigeed, badaa waxaa daahiray lahum dadkii, casiiskii iyo wixii kale isaga ma arkaysa la derajo ahaaye odayaashii ahaa, waxaa u daahiray min bacdi maa ra'awul aayaati, calaamooyinkii Nebi Yuusuf inuu beri yahay oo inay iyada khaldan tahay calaamooyinkii tusinayay markay arkeen kadib, waxaa u daahiray layasjununnahu, inay isaga xidhaan. Way fadhiisteen, fadhi bay ka qaateen arrintan ceebtan. Kolkaa waxay arkeen calaamooyinkii tusayey, yay arkeen inuu isaga beri yahay oo iyadana ay dembiga ku dhacday. Maxaa yeelay qamiiskii oo xagga dambe ka jeexnaa iyo iyadii hadda qiritoo tiri anaa doono, isagoo waa ilaashanaaday, iyo naagihii kale oo iyaguna damcay iyo oo isaguna Ilaahay ka magan galay iyo wixii idil markii laisku dardaray, waxay ogaadeen calaamooyinkaas idil waxay tuseen inuu isaga beri yahay, ay naagta dembiile tahay. Iyadoo sidaas ay ogaadeen, haddana cajaa'ibta feeri, haddana isagii baa la xiray. Maxaa loo xidhayaa? Macnaha waxa weeye, waxaa loo xidhayaa dembi inaan lahayn way caddaatay. Waxaa loo xidhayaa waxaa weeye dadweynaha ha is yidhaahdo, maadaama ninkan la xiray waxaan inagu ogeyn baa jira, isagaa dembigii lahaa, waxbaa lagu arkay, in dadka yidhaahdaan oo kolkaa reerkii laga leexsho oo isagii dembiile ahaan dadka ay u qaataan. Meeshan dan kale lagama laha, waxaan dhowrsoonadii waxaan dan lagama laha, magaca iyo maaragta waxa suuqa galaya unbaa la rabaa in la baktiyo. Kolka waxaa lagu baktinayaa isaga in la xiro. Kolkaa dadka si ay isu yidhaahdaan, war wixii la sheegayay sidaan moodaynay ma aha, ninkii waa laga fadhiistay, isaga xabsiga loo taxaabay. Kolka isagaa xumaanta waday, anigu waxba kama ogeyn, warka suuqa ku jira ma aha sidaan ognahay, xaqiiqda isaga wax lagu arkay, saasaa loo xiray in dadka yidhaahdaan oo arrinta ay baktiso. Saasaa dembi, isagu xumaan ma sameyn, laakiin haddana saasaa loogu gefay. Uma bacdigeed badaa lahum, iyagu waxa u daahiray, min bacdi maa ra'awul aayaati, calaamooyinkii tusinayay in isaga beri yahay markay arkeen kadib, layasjununnahu, inay isaga xabisaan oo xabisaan oo xabisaan, xataa xiinin, waqti inta laga gaaray, waqti yacni dicaayadan ay ka damayso, ay dadka ku halmaamayaan oo ay is odhanayaan dembiga isagaa lahaaye, haweeneyda iyo waxaas dadka ma lehe, ilaa inta iska odhanayaan bes. Gurigii haddana halkaas ugu dhammaaday. Imtixaankii ceelkii waa ka soo baxay, waa kii guriga casiiska yimid. Guriga casiiskan imtixaankanaa ku qabsaday. Kolkii imtixaankii haddana guriga waa ka soo baxay, haddana xabsigaa loo taxaabay. Imanka xabsi baa la geenaya guriga bis, way u dhammaatay, isku noqon maayaan mar dambe. Xabsigii baa loo taxaabay. Wa dakhala, waxaa galay, macahu, isaga maciisa waxaa galay, assijna, xabsiga galay, fatayaani, laba kaloo shaab ah, laba shaaboo sidiisa kale u adeego oo ninka boqorka ahoo waddanka u boqorka ah u adeega, laba shaaboo la shaqayso iyo isaga maciise galay. Yani xabsigan waad ogtahay, had iyo jeer dad baa la keenaa si lama filaan ee loo keenaa.
Markuu galayay wuxuu la kulmay laba wiilow shaab ahoo adeegayey oo iyagana lasoo xiray, yaa isku kolli geeyey. Kaas yacni ma aha wax lagu tashaday ee laba intaasaa la wada xir oo la yiri ma aha, laakiin nasiib baa kulmiyey. Laba shaab baa la gashay. Markay wada galeen, qaala wuxuu yidhi midkoodi, qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, labadaas shaab midkood, innii anigu araanii waan arkaa, waan isku arkaa, acsiru aniga oo muruujinaya, khamran khamro mujuujinaya, anoo khamro mujuujinaya oo meyrayaan arkaa, khamro samaynaya, cinabkaa laga meyraa khamrada, anoo khamro muruujinaya oo mujuujinaya yaan arkaa buu yidhi, yaan riyo isku arkaa. Wa qaala alaakharu, kan kalena wuxuu yidhi, innii anigu araanii waxaan isku arkaa, axmilu anigoo xambaarsan, fowqa ra'sii madaxayga korkiisa, khubsan canjeero xambaarsan, khubsigaasu ta'kulu ay cunayso adtayru shimbiraha ay cunayaan, minhu xaggiisa ay ku cunayaan, yaan riyo ku arkaa. Labadaas riyay kala arkeen labadii shaabka ahaa. Nabbi'naa noo waran Yuusufow bita'wiilihi, bita'wiili maa ra'aynaahu, waxaan aragnay oo labadaa ruyo ah, bita'wiili daalika almadkuuri wey, kaa aan aragnay oo labadaa ruyo ah awilitaankooda, awilitaankiisa noo waran oo fasiraadii noo waran. Innaa anagu naraaka waan ku aragnaa Yuusufow min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta mid ka mid ah inaan ku aragnaa. Xabsiga marka la joogo waa las bartaa, waxay ku arkayaan ninkani oo Yuusuf la yidhaahdo inuu dadku u samafalo, kan ninkii miskiinka ahoo maanta liita oo xabsiga ku jira ama xanuunsanaya inuu gacan qabto, kii kaalmo rabo kaalmo inuu rabo u sameeyo, kii meel rabo in loo waasiciyo waa u waasiciyo, kii la rabo, kii oo rabo in loo adeego wax inuu usoo qabto, waxyaalo badan buu ku arkaa. Tan kale dadka waa u naseexeeyaa, si wanaagsan buu qalbigiisa waa u furan yahay, si wanaagsan buu ula taliyaa, waa nin naxariis badan. Kolkii waxay yidhahen, adigu waxaan kugu arkaynaa inaad muxsiniin tahay, bal labadaa ruyaana aragnay noo waran. Labadaana waa laba boqorka u shaqaynaysa wey, midna isaga wixii boqorka oo cabayo ku shaqo leeyahay, midna boqorku wuxuu cunayo dacaamkiisa ku shaqo leeyahay. Labadaasay ahaayeen. Labadaasoo lasoo xiray wey oo la tuhmay inay boqorkaas rabaan inay sumeeyaan, lagu tuhmay bay ahaayeen. Bes kolkay yidhaahdeen noo waran, inaan waxaan kugu arkaynaa nin wanaagsan inaad tahay oo muxsiniinta ka mid tahay. Kolka qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf markaas, Nabi Yuusuf markaas wuxuu sameeyey intoonu u warramin riyadii ay warsadeen oo yidhaahdeen noo warran, intoonu u warramin iyadoo laba tallaabo qaaday, waanu u warrami doonaa. Laakiin maadaama ay yidhaahdeen nin wanaagsan baa tahay, bal adiga noo fasir, oo isaga ay soo aadeen oo nin wax yaqaana ay ka dhigeen, nin wanaagsanna ay u haystaan, kolkaa laba tallaabo u qaaday. Tallaabada horreysa waxaa weeye, wuxuu isa sheegay, bannaanka isa soo dhigay isaga inuu yahay nin cilmi leh. Intaan iminka isaga ay ka rabaan riyo fasiridda maahee, cilmi kaloo ku waaweyn inuu yaqaano oo qayb ah. Intaan ruyada ma ahay inuu cilmi kale ku waaweynba inuu yaqaano, oo maanta inay la soo aadaan ruyada fasiraadeeda inay ku toosan yihiin, inay ku toosan yihiin iyuu u sheegaya. Oo sidaas ay isu maleeyeen oo ay yidhaahdeen bal adigu noo fasir, waad wanaagsan tahayda ay yidhaahdeen, in sida ay u sheegeen iyo si ka fiicanba inuu yahay, cilmigiisana intaa ka ballaarin yahay iyuu isbandhigay. Maxaa yeele ninka haddaanan la aqoonin oo cilmina uu leeyahay, cilmigiisana loo baahan yahay, inuu isa sheegay meeshu bay ku jirta. Kolku u horreysa waa isa sheegay, wuxuu yidhi haddaad halkaasaa ii soo aadeen ruyadaasi mahay cilmi ka badan iyo wanaag kale yaan leeyahay buu yidhi. Markuu sidaa yidhi is dhisay, iyo kolka hore wanaag u haystay, haddana markuu isa sii dhisay wanaag dheeraad eba haddana ay u ictiqaadiyeen. Markii wanaagga dheeraadka u ictiqaadiyeen, markaasuu dhiid waa daaci weeyaano. Kolkaasuu dacwadiisii gutay uu yidhi war ilaahyaalkan qallocoon iska dhaafa, hal ilaah baa jira, ilaahay keligii caabuda, waxyaalaha nimankan waddankan jooga ay wadwadaan oo shirkiga ay waxba kama jiraan. Labadiibu saas u waaniyey markii dambe. Maxaa yeelay dacwada haddii intaad jaanis u heli kartidba, walow xabsiga dhexdiisana ahaatay, waa inaad waddaa, maadaama wax kuu dheg raaricinaya aad heshid inaad wadid wey. Kolka sidaa daraaddeed markii wanaagga ay u ictiqaadiyeen, isna isa sheegay inuu wanaagsan yahay, oo kolka ay aad usii ictiqaadiyeen, markaasuu dacwadiisii gutay oo u sheegay xaqiiqda Ilaahay inuu hal keliya yahay, in la caabudo isaga keliya may wax kale aanan habboonayn. Dersigaasuu siiyey. Markaa wixii ka dambeeyey iyuu riyadii u fasiraya.
Markuu dantiisii oo gaaray ayuu riyadii u fasiraya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: laa ya'tiikumaa idin imaan maayo labadiinan dacaamun quud idin imaan maayo, quudkasoo tursaqaanihi laidinku arsaaqo idin imaan maayo, ilaa hadduu idin imaanayo nabba'tukumaa waan idiin warramayaa bita'wiilihi dacaamkaas fasiraaddii baan idiin warramayaa, qabla an ya'tiyakumaa intuusan idin imaanin yaan idiin warramayaa buu. Idinku riyo unbaad sheegteen inoo fasir aad tidhaahdeen, waxaas wax ka waaweyn baan aqaan. Waa maxay waxaas? Quud la idiin keenay xabsiga dhexdiisa ma jiro ilaa intuuna idin imaanin yaa quudkaasi wuxuu yahay aan idiin sheega, quudkaasi wuxuu yahay aan idiin sheega, taasaan ma aqaanaa buu yidhi. Fasiraad keliya ma ahee, waxaanba aqaanaa quudka maalin kasta la idin keena, galab kasta la idin keenayo, quudkaas intuuna idin imaanin wuxuu yahay baan idiin sheegayaa. Markaan idiin sheegana sidii bay noqonaysaa buuri. Waa ninkaas wax u yaqaanaan ahay buuri. Waa isdhisayaa markiisa, waa is sheegaya wuxuu yahay. Laa ya'tiikumaa dacaamun dacaam idiin imaamaya tursaqaanihi laidinku arsaaqo ilaa nabba'tukumaa waan idiin warramayaa buuri. Yacni bita'wiilihi fasiraadiisaan idiin warramaya qabla an ya'tiyakumaa dacaamkaas intuusan idin imaanin. Daalikuma ta'wiilkaas fasiraadaas aan fasirayana mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii rabbii Rabbigay waa ii baray. Yacni marka aan leeyahay waan idiin warramayaa intuuna idiin imaanin dacaamkaasaan idiin sheegaya aan leeyahay, ma ihi anigu Kaahin iyo sixirlow iyo waxyaalahaas ma ihi, waa wax Ilaahay i bari wey, cilmi xagga Rabbi Ilaahay baa i ogeysiinaya wey. Daalikumaa ta'wiilkaasna mimaa kiiba ka mid yahay callamanii rabbii Rabbigayga oo i baray ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay cilmigaas ii siiyey innii anigu taraktu waan ka tegey millata qowmin qowm diintiisa waan ka tegey laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Ilaahay aan rumaysnayn, wahum iyagu bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna kuwii ku kufriyay ay yihiin. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayn aakhirana aan rumaysnayn waa sida kuwan aan dhex jooga reer Masar oo kale weeye, kuwaas oo kale diintooda waan ka tegay yiri. Dad Ilaahay wuxuu igu manaystay cilmigaan idiin sheegayo uu Ilaahay i baray. Watabactu waxaan raacay markaan diintooda ka tegey millata aabaa'iya aabbiyaalkayga diintoodaan raacay buu yidhi. Ibraahiima nabi Ibraahim ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah, wa Yacquuba Yacquub ah. Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Diintaasaan raacay buu yidhi. Nimankan aan dhex joogo oo mushrikiinta ahee Carab Masar ah, kuwaas diintoodii Ilaahayna ma rumaysan, aakhare ma rumaysan, diintoodii waa ka tegey buu yidhi. Aabbiyaalkayga aan ka soo jeeday oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub ah diintoodaan raacay buu yidhi. Saasuu Ilaahay iigu minaystay cilmigaas. Maa kaana ma ahaanin lanaa anagu nooma ahaanin an nushrika inaan u shariig yeelno billaahi Ilaahay u shariig yeelno min shayin shayin Ilaahay inaan ugu shariig yeelno nooma ahaanin buu yidhi. Daalika towxiidkaas oo Ilaahay aan loo shariig yeelaynin min fadlillaahi Ilaahay fadligiisa wey calaynaa korkayga oo noogu tafadulay haddaan nahay beytkaas qoyskaas ahlu beytka qoyskaas ahlu diinka ah haddaanu nahay. Wa cala annaasi kor Ilaahay dadka korkoodan Ilaahay ku tafadulay. Daalika towxiidkaasi oo khaaliska ah min fadlillahi Ilaahay fadligiisa wey calaynaa korkayga inagu nagu tafadulay iyo cala annaasi dadka kaleba Ilaahay ku tafadulay. Ilahay isaga dadka ku tafadulay ninkii iimaan haysta. Walaakinase lagu noqiyo aksara annaasi dadka badankiisa laa yashkuruuna ma shukriyaano fadliga Ilaahay oo towxiidka khaaliska ah Ilaahay oo siiyey oo Ilaahay ku hanuunay kuma shukrinayaan. Waxa lagu shukriyey waxa ugu weyn inuu Ilaahay towxiidkiisa iyo iimaankiisa inuu ku siiyo, laakiin dadkii kuma shukrinayaan. Weli isaga hadalkii wata, yaa saaxibayi sijni, sijniga labadiisii saaxiibow, sijniga labadiisii saaxiibow, arbaabun rabbiyaal mutafariquuna oo kala tagtagsan miyaa khayrun khayr leh khayr badan am amase Allaahu Ilaahay baa khayr badan, Ilaahay alwaaxidu midka ah alqahaaru oo wax qasbinta badnaa wax kasta oo isaga ka soo haray qasbin karaya. Yaa saaxibayi sijni, sijniga labadiisii saaxiibow, arbaabun rabbiyaal oo tiro ah kuwaasoo mutafariquuna kala tagtagsan, isku midab ahayn, isku qadir ahayn oo kala waaweyn, ee maanta ma arkaysa isku weji aan ahayn oo isku meel aan joogin mid meel joogo, arbaab saas oo kale ah yaa khayrun yaa khayr badan am amase Allaahu Ilaahay baa khayr badan, Ilaahay alwaaxidu midka ahaa Alqahaaru ee qasbinta badnaa. Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duuni Ilaahay kasakow ilaa asmaa'an magacyaal maayo, magacyaalkaasoo samaytumuuhaa intum idinku aad samaytumuuhaa aad magacaawdeen, haa magacyaalkaba, antum idinkii wa aabaa'ukum aabayaalkiina aad magacaawdeen, magacyaalkaasoo maa anzala Allahu Ilaahay uusan soo dejinin bihaa iyadaba min suldaanin xujo aan kusoo dejinin, Ilaahay xujo uusan kusoo dejinin in la caabudo inay istaahilaan.
Maya, meesha macnihii ilaahnimo meesha ma taallo wey. In alxukmu xukumka uma ahaanin la xukmiyo, cibaado la xukmiyo, xukum la bixiyay, ilaa lilaahi, Ilaahay maha qof kale kii usugan ma ahaanin. Ilaahay baa xukumka iska leh, isagana wuxuu amray, amara Ilaahay wuxuu amray anlaa tacbuduu inaanad caabudin ilaa iyaahu isaga maahay. Xukumkan isagaa leh, isagana wuxuu amray isaga mahay wax kale aan la caabudin. Daalika towxiidka khaaliska ah, cibaadadaas ma arkaysa oo Ilaahay keliya loola jihaysta ah, addiinu alqayimu waa diinka toosan, walaakina se lagu noqiyo akhara annaasi dadka badankiisa laa yaclamuuna ma oga inuu kaas diinkii toosan uu yahay. Saasuu diintiina saasuu yacni dacwadiina saasuu u gutay, dacwadiina wuu sheegay oo wixii xaqa ahaa waa gaarsiiyey nimankii. Hadduu riyada u fasiraya, yaa saaxibay sijni, sijniga labadiisa saaxiibow, amaa axadukumaa midkiini fayasqii wuu waraabinaya rabbahu rabbigiisa waraabina khamran khamr waraabina. Midkiina waa la sii daynaa, shaqadiisoo ku noqona sayidkiisii iyuu khamrada waraabinaya sidii kolka horeba u waraabin jiray, khamrada iyo waxyaalaha la cabuusiina. Waa kii maaragtay arkay isagoo khamro maroojinaya. Wa ama alaakharu kan kale fa yuslabu waa la suraya oo waa la dilaa, waa la sura, fata'kulu way cunaysa atayru shimbirtii baa cunayso min ra'sihi madaxiisa xaggii ka cunayso inta la dilo. Qudiya alamru amarka waa la xukumay, alladii amarkii tastaftiyaani aad fitii weydiinaysaan fii amarka dhexdiisaba oo jawaab aad u raadinaysaan waa la xukumay, waa sidaa, way dhammaatay, xagga Ilaahay bay ka dhammaatay. In midna lasii deynayo shaqadiisi ku noqonayo oo khamradii cabsiinayo waa sayidkiisii, midna inta la dilo oo maanta ma arkaysa shimbirta ay cunayso madaxiisa. Arrinta taasay ku dhan tahay, way dhammaataa layidhi, saasuu ku yidhi. Wayna nool yihiin iyagoo noolba saa ugu kala sheegay. Arrinka waa la xukumo yidhi. Bes labadii nin sidii bay noqotay. Wa qaala wuxuu yidhi kolka Nabi Yuusuf baa leh, liladii kii wuxuu ku yidhi danna oo maleeyey huwa Yuusuf annahu ladiigaas naajin ku badbaadi inuu yahay oo minhumaa labadii saaxiib ka mid ah, labada saaxiib midkii ka midka ah oo u maleeyey Yuusuf inuu isaga badbaadayo, waa kii arkay riyada khamrada isagoo maroojinaya wey. Kaasuu wuxuu ku yidhi udkurnii isheeg cinda rabbika, rabbigaaga agta igu sheeg yuu kii kale ku yidhi. Waa kii isaga ay la ahayd inuu badbaadayo. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna oo maleeyey Yuusuf ama danna oo maleeyey huwa ladiigaba, taana waad odhan kartaa isku mid wey. Danna oo maleeyey huwa Yuusuf annahu ladiigaba naajin ku badbaadi inuu yahay oo minhumaa labadii saaxiib ka mid ah. Ama wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna oo maleeyey huwa ladiigaba annahu isaga naajin ku badbaadi inuu yahay oo minhumaa labadii saaxiib ka mid ah. Labaduba istagayaan. Ama Yuusuf baa maleeyey inuu badbaadayo, ilaan ruyada isagaa sheegay, ama isagaa markii ruyada loo sheegay maleeyey inuu badbaadayo oo ruyada waxa markii loo fasiray inuu isaga badbaadayo buu isu maleeyey. Muxuu ku yidhi Yuusuf? Udkurnii cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa igu sheeg, sayidkaaga aad u adeegaysid markaa u tagtid anigu ii sheego, waxaad tidhahdaa xabsiga waxaan ku arkay wiil fiican oo toosanoo wax yaqaana oo aad iyo aad u fiican iyo xabsiga ku jiro oo dulun ahaan ugu jiro, saas oo kale ugu sheeg buu yidhi. Boqorkii wey ila sidaa igu sheeg buu yidhi. Kolkaa fa ansaahu waxaa halmaansiiyey hu kii ma arkaysa naajiga ah kii badbaaday waxaa halmaansiiyey ashaydaanu, shaydaan baa halmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiisa u sheegidii buu halmaansiiyey. Ninkii markuu tegey oo shaqadiisii bilaabay khamradii iyo wixii oo dhex galay, fariintiiba waa halmaamay inuu u sheego sayidkiisa, wuu halmaamay. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaan baa halmaansiiyey ninkii dikra rabbi, rabbigiisa u sheegidii. Falabitha kolkaa wuu nagaaday Yuusuf fi sijni, sijniga dhexdiisa, bidca siniina, Dhowr sano ku nagaaday, dhowr sano waxaa loo badan yahay inay 7 ahayd. Dhowr sano waa wixii 10 ka yar wey, saddexna ugu yar tahay wey, wixii 10na ay ugu badan tahay, wixii 9na ay ugu badan tahay, saddexna ay ugu yar tahay, yaa bidca badi loo yaqaana. Dhowr sano ku nagaaday.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.